Kow, waxaa la rabaa meeshan inaa la qaybtamo, qaar Saaxil lagu daro oo xaggaa iyo Berbera la hoosgeeyo oo maaragtay Saaxil lagu daro, qaarna gobolka Maroodijeex lagu daro. Iminka Gabiileydii baaba laleeyahayba, iminka sheeko kala soo baxday. Gabiileydii odayga waxay yidhahdeen, nin maalin dhaweyd warramayay waan daawanayay, wuxuu yidhi Gabiiley waxay xakuntaa Lughaya ilaa iyo ma garatay dhulkan oo dhan buu sheegay. Marka sheekadan siba u socotaa niyow, waxaa lagu deegaameynayaa sidii maaragtay Boon loo hoos keenay Saylac ayaa lagu wadaa. Inaad hadalkan kuusoo gaabiyo, si fiican i dhegeyso. Wallahi aan wax badan baa ogahay saaxib, dhegeyso niyow. Waxaa la rabaa sidii Boon loo hoos keenay Saylac inaa Lughayana Gabiley loo hoosgeeyaa la rabaa. Dhulbaa madaxweyne kastoo Somaliland soo mara dhulqaybsi iyo dhulboob iyo waxbuu sameeya. 60 goobood Gabiley inaa loo hoosgeeyaa la rabaa. Taana wax dhacaysa maaha, ma garat? Marka waxa weeyin inaad raggii dhulkan joogay, Ciise ciida doonaan ha ka ahaadaan, amba badhasaab ha ahaadaan, amba maayir ha ahaadaan, amba xildhibaan ha ahaadaan, ayay ahayd maanta inay ka hadlaan. Marka anu waxaan leeyahay, war Ciisow, ilmaadeerayaal, fadhiga ka kaca. Intiina social media joogto maanta haddaad dhulkiina u doodi weydiin, dee berri markii qalin lagu duugtee la kala saxeexdo, wax alle waxaad ka qaban kartiin ma jirto, ma garatay? Marka anuu niyo
Maaqilse baystaa ka hadlay.
Ah, ya Sabaystaa ka hadlay. Inaad fideoga maantaan daawanaya waan soo tarshaarjin kari waayey. Sabaystaa ka hadlay, wuxuu dhulkan Isaaq laan bay tegayaan buu yidhi adeer, Maroodijeex bay hoos tegayaan. Anu Maroodijeex maba garanayo, de Gabileyda ma maqli jiray, ma garata? Wuxuu yidhi Isaaqow kaararka Ciisow inigu dhulkan ma welihidiino, af cad ku yidhiba. Sabaysta waa caaqilkii Sacad Muuse, ma garanaysaa? Dhulkan waa dhul Sacad Muuse yidhi. Ciisow, inaad dhulka inigu ma lihidiinu yidhi, inigu dhulkiinu waa laanta cawdu yidhi, ma garatay? Laanta Marohda Ceelgaal bay galbeed ka soo xigtaa, ma garatay? Dhulka ninkii dee xeebta garanay. Wuxuu yidhi Ciisow buursina inigaa ka waalayuu yidhi, ma garatay? Marka inaad waxaa u baahan tahay odayaashii halkaa joogay ee maaragtay
Dee maxay odayaashii Ciise aqiladii uga hadli waayeen? Aqil aqil baa ka hadlaya.
Inaadeer odayaasha Ciise waa la iibsaday, 30,000 oo farodho Jabuuti iyo waxbaa loo qoray dhalinyarta halkaa joogtana.
Waa Jabuuti Isaaq maxa kume nugula ordina ee.
Maya, Jabuuti kuma geyin, war lacag baa la siiyaa baan ku yidhi. Odayaasha caaqilada dhulkan waa la iibsaday, kama hadlaan dhulkooga, ma garatay? Dhulka iyagaa keenaba, dadkan iyagaa ku beera, reeraha lagu sasabaa.
War oday aqil Ciise lama war inaad odayaasha reeraha caayi lama iibsan karo odayaasheena mawaalata.
Marka inaad Hay dhegaysade, inaad hadalka iga gur horta, bal hadalkaa dhamaysta, hadalka iga bax, hadalka iga bax, inaad su'aalaha ka dhigin hadalka iga.
Muusow, adiga hadalka soo dhiga jiidine, annaka hoosnaan ku xidhanay.
Ha Ma jiidayo, ma jiidayo, sheekhna iga soo dhex galgalaya ceele yirdaa inaada. Marka dhibta jirta waxay tahay niyow, anu waxaan ogahay dhulka inaa maaragta la boobi rabo, hadda la qaybtami rabo, qaarna Saaxil la hoos geyn karo doono, qaarna Gabiley la hoos geyn doono. Haddaba meesha murtida han kuu dhigo, meesha murtida u muhiimsan waxay tahay wee dhulkan loo qaybinayo 60 goobood haddii la furo Lughayay hoos imanayaan inaadeer, Lughayuna codkeegu maaragta ka soo baxaya. Marka annagu muhiimadeenna waxay tahay annaga lixdeennaa goobood inaadeero ambasaha noogu xidhnaadaan, haddii kale Lughayo wala hoos imanayaan. Waxaana muhiima 2026-ka inaa lanoo furo, waayo lix xildhibaan ba annaga Lughaya nooga sharaxan. Lixdeena xildhibaan waxay soo baxayaan haddii la furo, inaa la furana qasab bay noqonaysaa. Marka inigu waxaa ku daydiina dhulkiina u hadashiin oo tiraadiin waar dhulka iyagu walaa Gabiileyna lama hoosgeyn karo, walaa Saaxilna lama hoosgeyn karo, waayo codka dadka maaragtay ayaa baaba'aya. Codkii maaragtay Ciisaha ayaa la rabaa inaa la qaybtamo, qaar Lughayo la hoosgeeyo. Lughayo markii la hoosgeeyey maaragtay gobol isa laga dhigay. Iminka xildhibaanadan ka soo baxa Saylac ee Ciisaha, Gadabuursiga ujeedaa, Boon bay ka yimaadaan. Boon xagee ku taallaa? Waa la wala garanaya. Marka waxa weeyin Saylac iyo maaragtay Lughayo Ciisa iskale inaadeer. Saylac waxa hoos yimaata Geerisa, maaragtay Osoli, Cabdigeedi, waa ina dhulkooga hoos yimaadaan. District kasta waa inuu dhulkiisa maamulo. Marka niyo false idea dadka laga dhaadhicinaya, dadkan social media joogan dhulka ma garanayaan inta badan. Marka niyow afarta qof ee Ciisaha dhulka martida waa dhulka Ciise, waa inay maaragtay gacantiina soo galaan. Annaguna haddaan Ciisana waxaa ma aqbalayna niyow. Social media annagaa u joogna, Samatar baa dhulkaa ka hadlay. Marka maxaa la yidhahdaa niyow, dadkan dreamka wada dreamkooga isaga jiraan naadeer, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa Ceeleyo inaadeer dhulkan Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay inaadeer.
Soo dhig inaadeer, soo dhigo, qof kale sii soo dhig. Haataye idinku
Hadalkaa soo jiidina Muusow, soo dhig inaadeer. Muusow waxbaa ka taataabata, anigana Ciise runtaa minka usii sheegaya. Ciisow ma ismaqalna? Ciisow dhulkiina waa la qaatay inaadeer. Lagu haye Sayla waxaa la hoosgeynaa baashi Gabiley. Runta maan isku sheegnaa? Waxaana ka dambeeya iibiyey raggiina meesha jooga, awqaashan meeshan aa ku sheegaysiin abgaano ii joog.
War waxaan ku yidhi, Soo dhex gale.
Haye.
Maya, ina hadal baan odhanaya.
Maxay soo heshay?
Eeg, qof halkan iiga degi kara miyuu jirtaa? Nin baan soo saaraya halkan.
Soo saar, runtaana noo caddeeno, soo saar. Gabdhow noo dega.
Qof dejinaya sug, anaa qof dejinaya.
Gabdhow noo dega.
Anaa nii tegay, soo qabta.
Ha.
Haye.
Waa la degay, gabadh baaba noo degtay, baljooga.
War waxa weeye inaadan Ciisow dhulkeeni waa la garay. Odayaashan awqaasha halkan degana sheegaysiin.
Iyaad soo Qofkiisii ku jiraa.
Dhulkii waa la garay Ciisow, ma ismaqalnaa? Ciisow, dhulkii waa la garay, waxba ha ismaaweelina, TikTokan beenta naga daaya.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Handii annaku eeg, annaku dadkii Ciisaana Abwaano balmuudka igal, annaku dadkii Ciisaana waan jecelnahay maalin kasta inaan dhulkeenna ka hadalno, dhulkeenna daaya aan dhahno.
Bal libaax soo qabsan balniyo.
Ee handii dadkii deganaa, dadka awqaashee deganaa ee dowladda Somaliland la shaqaynaya, hadday iibinayaan dhulkii ay leeyihiin kaalay Isaaqo dhulkiina ku darsada, maxaan anaku samayn karnaa Ciisow? Odayaashan awqaashee ee matale reeraha Ciise, 12-ka aqale Ciise waa meesha waa u dhan yihiin, handanana Somaliland bay dabadhilif u yihiin. Haddana lacagta ka qaataan dhulkiinina saa maalin kasta loo gadanaya. Hadda iminka lixda magaalo la sheegayo ragga ka soo bixi doona waxaa qaadan doona Isaaqa matali doona haddeet. Marka horena Gadabuursi baan matali doona qaadanaya Ciisow. Hal yaro waxaan nii soo tuuray baalkii muxuu ahaa, muxuu ahaa, ciyaartooyi oo ciyaalka reer Isaaq markay hurdada ka soo dhergaan casarkii si fiican iska soo seexdaan uu ciyaarsiiyo ayaa ninii dhibay Ciisow. Markaa Ciisow hurdada ka kaca, raggan meesha nii jooga ee meeshan degana, odayaashan meesha degana, runta u sheega inaadan dhukan aa bixinaysiin ka joogsada dhaha. Hadda iminka Gabiiley baa la hoosgeynaa baa laleeyahay. Goormee malqa aniga warkan bil ka hor baa malqay. Haddana Ciise runta isuma sheegaysiin, maalin kasta guban ka hadashiin. Guban waa la qaatay, maxaan kala layskala hadlaya? War guban ha la kaco, ha la soo rid. Raggan Isaaqa beenta sheegaya ee dhukan beenta ku qaadanaya maalin kasta ha laga qabto. War waan soo dhigay hadalka.
War salaamu calaykum, waa idin salaama ilma adeeraya. War Waxa aanu nagu yar darsanaya yaaye, horta waxa wax qarsoon maaha.
Wacalaykum.
Odaygii Isaaqee carabka weynaa mooye inaad garanaysiinay, waa kii sheegi jirayba inaa gobolka Gabiley la hoosgeynayo, gobol kalaa samaysanayna ay hayeen. Waxa taa idii caddaynaysa un, waxa taa idii caddaynaysa maanaa idiin sheegay. Ragga halkaa degan siduu sheegay ninka iga hooseeya abwaanka haddeer walaalkay magacaan ku dhufta carabka, bal waa kaaye reerkaa Isaaqe halkaa joogay ee Somaliland ku nool, calaamadaxa intay saa u taagaan iyo waxay doona ku hadlaan iyagoo Somaliland dhex jooga. Reerkaa yare jaarkiine masaakiinta waxay doonaan bay ku hadlaan iyagoo halkaa dhex jooga. Bal ninka ragga halkaa aad ka garanaysiin ee jooga, ninka Garyaqaan iyo ninka Libaaxa Ciise iyo, bal intood halkan soo saartiin, bal arrin Somaliland ku saabsan oo Ciise ah waan kaala sheekaysanaya, bal ina qanci ka dhig. At least wuxuu ku odhanay hadduu si fiican kuu garanayo, mimime arrimaha inaga joojita halkan oo WhatsAppkan wada tegaynaayo.
Maya, waa kan uu yimiday. Maya, libaax dhegeyso, Triangle Ciise, Triangle Ciise, libaax uu yimid.
In adeer hadalka u daa abwaana ku socda ninkii.
Maya, haa, waa saxe.
Hadalka u daa.
Maya, inaad qof meeshii joogaan soo saaraya maanaa u dego mise qof kale u dega?
Waryeeshu horta soo dhigayna adeer Muuse.
Inaad waa ninkii libaaxa Ciise hoostu jooga, waan la hadlay, telefoon baan kula hadlo, kaalay baan ka
Hadalba.
Maya, war dhasha hoos noo yargee dhasha.
Hablaha inoo yar dhaadhicin joogay.
Dhasha noo dhaadhiciyo, soo qabo. Ku soco.
Marka raggaasi marka raggaas waba fiican tahay naba soo saaro, bal ka warami qof la garanayo welide oo TikToka soo gala, bal ka waramiyo, war bal xaaladda halka inoo waran ku dhe, kuma waramayo uu reer gelin.
Okay, waayahay, Waayahay.
Marka Jabuutida la haysta aad sheegaysiin, Halkana ma Jabuuti unbaa haysataa mise de dadkan Isaaq baa haysta?
Abwaan yar sugdaa.
Abti muudka gal, waa kan, waa soo koray Libaax Ciise. War Libaax Ciise ku soco.
Libaax Ciisow, soo dhawow inaadeer, bal soo dhawow. Waxaan ku yidhi inaadeer.
Hadalka haddaa soo qabo, hadal kelmadaha idhaahda, yar joog abwaan, in yar inaad waan iga bax hal minute bes.
Adeer, waxba kelmad Muuse waa dhihina, meeshana ma deganida. Ninka Libaax Ciise weynaan warasana muudka noo gal.
Maya,
Ayatullahi, naga joog inaadeer, qolka afduu maahay, waa la wala hadlayaa, bal joog.
Hay.
Waa libaax waa siin hadalkee.
Muuse yarkaadi inaadeer, ninkaa hal eri ayaan odhanayaa, waan aamusaya, marka waad qaadan doontaa hadalkii. Waxa weeye libaaxu, soo dhawow marka horeyso. Inaadeer meeshii adigaa joogo hadda, inta qolkan joogta adigaa joogo oo nin ragana ah. Dee hablo waan joognaa naga yidhi, dee micnaha waan ka aqbali weynaa hadalkooga sidaa saxda ah moogta. Inaadeer waxaan u baahannahay 60 gobol ee maxaa ku dhahay Gabiley lagu darayo ee ragga Isaaq ku darayaan. Meesha raggii jooga inaadeer barasaab ka ahaa ee siyaasiga ka ahaa ee xitaa wasiir hadday doontaa ka ahaatee, aawa inaadeer meesha ma bishaar bay u yimaadeen inay ku qaataan mise inay dalka meesha ay dalka dhistaan? Horta marka runta u horeysa laysku sheego, waxa weeyaan raggaas Samaroon ee maxaa ku dhahay dawlad lahayn baana dhaamo. Waayo sababtay nagu dhaamaan, intay gacanta isqabsadeen bay qaran noqdeen, ay maxaa ku dhahay maalgelin samaysteen, wayna naga lacag badan yihiin. Marka magaalada Boorama intaa leega caasimadda ah iyay bilaa dawlad ku dhisteen.
Innagii waxaan isku sheegaynaa rag qarana oo maxaa ku dhahay calan samaystay oo dowlad noqday, haddana magaalo Ciise gaar u leeyahay oo maxaa ku dhahay maanta magaalada Ciise gaar u laleeyahay ma jirto. Waxa habboon maxaa intay maxaa ku dhahay raggaa aan yasayno een mar walina saa gurada uga joogno, sababtay u baraarugeen iyaku magaalada Boorama iyakoo hadda meel kale waxba uga iman oo meel kale looga dhisin ay lacag
Maxaa jeeda warnaader? Abwan, abwan, joog bal, joogso
Muuse joog, runtaa la sheegay. Inaadeer Muusaan maxaa usoo fafakanaya?
Warnaader bal.
Muuse adiga hadal ma hasiisan kartid. Inaadeer Muusaan maxaa hayaniyo abwaan ku hadlee, joog.
War horta bal naga joogsaday inaadeer, nabi ku salli, qofaa la hadlaynaayo. War dhegeyso bal niyo, wax kalaa laga hadlaya, topic naga bedelna, joog.
Maya, anaa muud inii galaya, ku socday waaba nii daayee, ku socday.
Abwan yar suday inaadeer, abwan waa kuu daayay hadalkiisu.
Maya, ku soco. Anaa muud kuu galaya, ku soco.
Muud yargal, muud yargal niyow, meel xun baa hadalka ka ridaysaa inaadeer. Anagu Gadabuursiya waxaa ma hadal qaadayn. Gadabuursina inaadeer jufa reer Ciisaa ka badan nagadaa dad inaadeer nanagu soo kali doobi meel baa u soconnaa. Marka abwaan, inaadeer meel khaldan waxaa topic naga weecin adiga Ayatullaahi wax kale.
Muusow, abwaanku run buu sheegay ama diisa abwaan Iyo Muuse maxaa hayo Ciisii runta loo sheegay, adigoo qurunkaa ku dhex jira inaa Ciisaa runta loo sheegay diid.
galday inaadeer Ayatullaahi.
Qurunkaa adigoo ku dhex jira inaa Ciisaa runta loo diidaa diid.
Wax qas kale. War bal muudgal, muudgal, waan dhammaynaya hadalkee. War inaadeer libaaxo annagaa kusoo qabanay. Topicu wuxuu yahay baa kuu sheegaya, dhegeyso. Inaadeer lixdaa goobood ee xidhnayd libaaxow, maanta Ciise xildhibaankiisaa matalo, siyaasigiisaa matalo, waxaa matalo maaragtay wasiirkiisa. Qof Ciise weli ka hadlaya ma arkin lixdaa meelada xidhan. Waa ay uga hadli waayeen. Maantana Isaaq baa ka hadlay, waxay leeyihin waxaan hoos geynaynaa, maxaa la yidhahdaa, maxaan dhul aan la garanayn, Gabiiley baa la hoos geynayaa, Saaxil baa la hoos geynayaa. Muud yargal inaadeer libaax, hadalka waa kaaga baxayaaye. Abwaanow, adigana inaadeer meesha waxbaad ku laaqdo, waxaad ka sheekeynaysay Isaaq.